Ururo aad u fara badan oo qaybtooda koowaad ay ka timi magaalo madaxda Laascaanood, gobolka Sool, Laascaanood, degmada Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo degmada Yagoori, ilaa Gumays bay gaadhayaan. Horta mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada baan idin leennahay. Waxaan idin leennahay waddanku waa waddankiinnii, taageerayaal fiican baa tihiin. Kulmiya ha noolaado baan idin leennahay.
Afarta urur ee ka yimid degmada Laascaanood ee gobolka Sool, magaalo madaxda, ururka dhallinyarada Adha Caddeeye, ururka dhallinyarada Samakaab ee Hanaqaad, ururka dhallinyarada Yagoori ee Samawade, Horseed, dadweynaha kale. Maanta waxaa halkan ka socda xaflad dabaashaad ah oo ah taageerada xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hoggaaminaya ayaa maanta halkan damaashaad iyo taageero ka muujinaya degmada Yagoori. Ururada noo yimina waannu soo dhowaynaynaa.
Xisbiga Kulmiye cududayaga, calafkayaga, ciidankayaga baanu ku taageeraynaa, kaasoo aanu ka midha dhalinayno ilaa maalinta kaadhqaadashada inta la gaadhayo waanu ku soo dhowaynaynaa.
Inaan u seexan weynay waasaanu u soo saari lahayn deegaankayaga horumarkiisa iyo xisbiga talada haya. Maxaynu leenahay wasiirka arrimaha gudaha Faratoon, waa salaamantahay wasiir. Waxaan kuu soo dirnaa salaamta Islaamka. Dhammaan ururkuna aad bay kugu hameeyeen. Waxaan rajaynaa inaad noo soo booqato mar labaad iyo mar saddexaadba. Maxaynu u rajaynaa xisbigeena guul, Kulmiye.
Anigu waxaan maqli jiray dad yidhaahda ha ka waalan reerkaaga oo ha waalan reer kale. Yaa haddaynu ka waalanno maanta Kulmiye oo aynu isbarannay oo wakhti aynu la soo qaadannay oo jaanis aynu mukayf kula soo qaadannay, haddaynu ka waalanno, yaa nin wala weelaysa halkaas ku socoto. Walaalaheenna kale ee calanka dhiiggala qaatay, Ilaahay calan dhiigla innaga inama hoosgeeyo. Ilaahay inuu inoo soo hadeeya Ilahay inooga baryaya.
Maahdaa biyo meel godan bay isugu tagaan, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaynu maanta halkan u taagannahay, xafladda aynu u taagannahay, waa xusbiga xusbilxaakimka Kulmiye ee xilka hayaynu u taagannahay saynu kor ugu qaadi lahayn. Dhallinyaradu way orod badan tahoo marba meel bay u yaacdaa. Dhallinyaradoy, maanta waxaad haysataan xusbigii talada hayey ee la soo maalay ee la yaqaanay baad haysataan. Ka haystow ku adkaysa baan ku leeyahay.
Dabaaldegeeda waa iskale wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaannu ku leenahay wasiir, waxaa tahay halyay ku qaaliya deegaanada Sool. Hambalyo, midhahaagii aad guratay, midhihii aad beertay, waxaad eegtay xulashadoodii.
Magacu ma gaboobe ee degmada Guumays ama Daarasalaam ee dhulbadaha ama Somaliland nina xumayn mayno. Nin waliba wuxuu dalka u qabtay iyo dadka ee kuwaa u geystay halkaa tuban baanu wax ugu qabanaynaa. Ishii bugta ay ku bikaacso.
Haddaanu nahay annagu degaanka Daarasalaam, waxaanu nahay xusbiga Kulmiye. Waxaanu aragnay waxaanu ku noqonno abaal bay nagu yeesheen, way nala soo kifaaxeen. Ka la leeyahay dad baa ag marmaraya, annagu weli dadkaas maanu arag. Hadalladaas wayna soo gaadhaan.
Dhallinyarada qurxoon ee ka socota degmooyinka Somaliland ee gobolka Sool, haddaanu nahay ururka Samawade ee degmada Yagoori, waxaannu maal iyo muruq iyo maskax la garab taaganahay xusbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Kulmiye karaamada low kursiga hayo kusii raag.
Ayaa hambalyo u diraya wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan leenahay adeer, aad baad noogu hagarbaxday, aad baad noo soo dhowaysay, wasiiradiina soo dhowayn jiray oo aan leeyahay Mahad Cambaashe, aad baan kuu salaamaynaa annagoo ah ururka Samawade, because aad buu noo gacan qabtay taliyahayaga, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Haddaannu nahay annagu gobolka Sool iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa, dhammaan waxaannu taageersannahay xusbiga talada haya ee isbeddeldoonka Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha israaco, guusha ha helo, yaan laga cod badan.
Waxaan leeyahay habar baa gaba wiilkeedii u buraanburtay, waxay tidhi: "Haddaanan kuu gabaya tirin geerihigu ogow."
Xusbiga Kulmiye haddaanaan soo saarin, geeri nagu ogaada. Annagu guri maran uma guuro, kama guuro guri oodan, waayo dee xoolahaba waraabi naga guranaya. Waxaa weeye codkayaga waxaa le Kulmiye, waxaanu taageeraynaa Kulmiye. Wakhti adag baanu soo maray, dadku ma noolaadeen haddaan Kulmiye iyo wasiiradu noo.